Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka ayaa gaadhay waddanka Sacuudiga, halkaasi oo uu sheegay madaxweynuhu in si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoo madaxweynuhu ka mahad celiyey sida ay dowladda boqortooyada Sacuudigu ugu marti qaaday xajka oo uu gudashadiisa bilaabayo. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweynaha.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo boqorkooda Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo shacbigooda oo dhan iyo xukuumadda Sacuudigaba sida sharafta leh iyo maamuska leh noo siiyeen fursaddan martiqaadka xajka ay noo martiqaadeen, martiqaad rasmiya ugu soo direen diyaaradda. Ilaa haddana si wacan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan aroortana waxaa loo bixi doonaa Maka haddii aan la yidhaahdo, oo dawaafka la geli doonaa. Kabacdina waxaa bilaabi doonaa hawlihii xajka iyo manaasibtii xajka oo dhan. Waxaan aad iyo aad mar labaad mahadnaqayaa shacbiga iyo boqorka iyo ummadda ree Sacuudi Carabiya. Ilaahay waxaan rajeynayaa dalkeena barwaaqiyo horumar inuu nagu gaarsiiyo xajkaa xajkiisa. Dalka oo dhan u soo ducaynaynaa in Ilaahay wixii dhibaataan ina garab mariyo, wixii wanaagii horumarna inala kulansiiyo. Waxaan hambalyanayaa ummadda muslimka oo dhan mawsimkan xajka. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa xajka xajkiisa inuu ku gaadho barwaaqiyo horumar.
Madaxweyne Biixi ayaa marka uu dhammaysto gudashada waajibaadka xajka la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Sacuudiga. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV.